Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Halkan waa cabitaanka fadhigaa ku qaboobso.
Ma laga sheekay karo ninkan cabitaankiisa.
Waa markii labaad.
Waa ujeedaa, oo markii saddexaad, markii afraad anoo biyaadooda gadanayo. Ilaahay ku barakaysta, xawsaan ku soco.
Ambiyo baytra. Diyaar, diyaar, diyaar.
Cabdulaahi Shariif Axmed waa ninka dhallinyarada ah aad u jeedaan. Waa nin la yimid hal abuur cusub oo ganacsi kaas oo soo jiitay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu ku iibiyaa cabitaanada noocyo kala duwan isugu jira mootadan oo loo yaqaano mooto Fecon, oo ah mooto si weyn uga dhex shaqeysa Muqdisho. Mootadan haddaan kaga sheekeyno qaabka Muqdisho uga shaqeysa iyo qaabka Cabdulaahi uu ugu shaqeysto, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dadka shacabka ah ayaa lagu qaadaa iyagoo lagu kala gudbiyo ama loo kala qaado degmooyin gobolka Banaadir. Laakiin Cabdulaahi wuxuu sameeyey fikir ganacsi oo ah, wuxuuna keenay fikir ah in cabitaanadan uu ku iibiyo maadaama lagu jiro xilli kuleelaad. Cabdulaahi Shariif Axmed ayaa ugu horeyn nooga warbixin doona fikirkaana ganacsi sida ay ugu dhalatay iyo qaabkii ay kaga falceliyeen shacabka uu cabitaanadan ka iibiyey.
Fikirkan anoo macnaha markii hore cabitaanan ka shaqaynay, maalina waxaa isdhahay nin waxaan mootada dusheeda maa saartid, meeshaan ay ku fiican yihiin. Sidii adi meesha ku maxaa la dhahay mootada dusheeda ku saaray, alxamdulilah waana ku shaqaysaa hadda, maasha Allah. Ya ha, xaaladeeda waa okay, alxamdulilah.
Waa gartay. Bal ka waran mootadan gurguuraysa iyo fadhigii cabitaanku maxaa farqa u dhexeeya?
Ha, fadhiga maya saa farqigaa u dhexeeya, saanaa ka fiican. Saan waxaa waaye meelaan soo istaaga, dadka meeshaan iskale hadda camal ayagaaba iga iibsanaay, way soo dhawaan. Awal hore markuu miiska ahaana waxaa lagu leeyahay baalkan naga hor qaad, ma garad? Farqiga u dhexeeya marka intaas.
Bal ninka lacagta marka laga fiiriyo iyo qarashka yaa ku fiican adiga?
Qarashka wallahi saaxib marba si waay, ma garad?
Waa
Maalin waa magaalada waa ku kala kacsan tahay, maalin oo xoogaa waa iska hooseysaa, laakiin alxamdulilah ani biilbiilkay waa kaga ilaalin.
maadaama si fiican u fikirtay oo fikirkana fikir cusub yahay, shacabka Soomaaliyeed ee cabitaanka kaga caba maxay kaaga ka falceliyeen asleed aragtaada?
Dhalinyarada qof walboo arka wuxuu ku leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo, fikrad fiicanaa la imaatay niyo, maasha Allah tahay, Ilaahay kuu ziyaadiyo. Intaasaan ka helaa.
Marka laga eego cabitaanada, cabitaano gaar iibsan jirta mise cabitaanada noocyo kala duwan ayaa haysaa?
Maya, waa isdhex geliyaa, mar cambo, mar baytraaf, mar sisin, adi cabitaanka dalka ka soo go'o aa habeeyaa oo soo shiida nooc walba.
Ayaa markaan shacabka ka eegno, cabitaankee saaid loo jecel yahay oo shacabka kaa gataan?
Waxay baytraafka iyo cambahay zaa'id u gadana.
Maxay ku jeclaadeen ayaa dhihi karta?
Wallahi ma sheegi kara. Cambaha dhadhankiisa adna waa taqaanaa, dhadhan ahaan anina taydiis waa soo saray.
Aad
Hadda cambaha oo qaaliya adba waa aragtay, cambaha oo qaaliya tayadiisa hal lambaraan kusoo xiraa, ma garad? Marka qofkii hal mar u dhadhamiyo wuxuu ku leeyahay iigu dar xataa.
Haddaba sidoo kale waxaan la kulannay qaar ka mid ah shacabka iibsada cabitaanada Cabdulaahi uu iibiyo, waxayna ka muujiyeen dareen farxadeed iyagoo soo dhoweeyey fikirka Cabdulaahi ee ah in mootofeekontan uu ku iibiyo cabitaanadan.
Wallahi niyo fikirkan walaalkii Soomaaliyeed waa ku dhiirigelin lahaa in badan. Sababtoo ah hadda kahor anaga waxaan arki jirnay baashan ayadoo lagu gadaayo, maxaa la yidhahdaa, oo tarmuusi meeshan meel la fadhiisto lagu gadaayo aan ku cabi jirnay. Laakiin hadda fikirkaan xataa waa la yaaba hal abuurkiisii soo ula imaaday, maasha Allah, waa ku dhiirigelinaa, hore u socon waa leeyahay.
Bal dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad iyo aad u fikirin ee fikir ganacsi aan la imaanin, iyagaa maxaa fariin ah oo halkan aad kaga diraysaa?
Wallahi niyow, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaali oo aniga xataa aan ku jiro in macnaha maxaa la yidhahdaa hal abuur iyo fikir ay la yimaadaan. So ninkii meeshaan ka shaqaysta ah wadan kale ama qurba ka shaqaysan karo yani.
Bilaha lagu jiro ee Abriil oo kow ah ayaa ka mid ah bilaha kulaylaadka ah, waxaana Cabdulaahi ay u sahashay in si saa'id ah loogu iibsado cabitaanada uu iibiyo maadaama dadku aad u kulul yihiin. Maxamed Axmed Maxamuud, warbaahinta Daljir, Muqdisho.